Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameeyey xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta. Golaha ayaa meelmariyey xeerkani sanadkii 2011-kii. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in golaha loo soo gudbiyey mooshin lagu dalbanayo wax ka beddelka xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta.
Yaal, waxaa lay keenay mooshin ku saabsan kaabis iyo wax ka beddel xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer number 50/2011. Waxaa saxeexay 75 xildhibaan.
Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, ayaa mudanayaasha u akhriyey qodobada xeerka ku jira ee ka hor imanaya dastuurka Somaliland.
Annagoo ugu dambayntii ku qanacsan in loo baahan yahay in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer lambar 50/2011, waxaanu goloweynaha u soo jeedinaynaa: 1, in xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer lambar 50/2011 laga saaro lana tirtiro xarfaha 9, 18, 19, 20 iyo 21 ee qodobka saddexaad ee isla xeerkan oo mudanayaal u dhigan sida qoraalka idinku qoran halka hoose. 2, in qodobka saddexaad xarafkiisa 17aad ee xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer lambar 50 loo qoro sidan: 17. Inay dhiirigeliso wasaaraddu habsami ugu isticmaalka suuqa xorta ah adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegyada kale ee isgaadhsiinta oo uu ku jiro nidaamka xadhkaha cable-ka ee fiber optic, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo shirkadaha isgaadhsiinta ee waddaniga ah, in loo fasaxo inay si aan kala faquuq lahayn u maalgashan karaan, keeni karaan, sii dhex marin karaan, ka sii gudbin karaan, kuna fidin karaan xadhkaha dhulka iyo badda hoos mara xeebaha iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa u sheegay mudanayaasha qodobka xeerka ku jira ee wax ka beddelka lagu sameynayo.
Xeerka isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigaya waxba kama jiraan ruqsadda heshiis ama qoraal cid gaar ah la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan, kaasoo noqonaya koto monopoly, kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad sida uu qeexayo suuqa xorta, free market, qodobkiisa 11aad.
Fadhigan oo ay ku sugnaayeen 72 mudane waxa oo ogolaaday inay ansixiyaan 69 xildhibaan, waxaana diiday hal mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna muu codayn. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax.
Xeerka kaabistii wax ka beddelka xeerka, qodobka koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa ogolaaday 68 xildhibaan. Xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu xeerku wax beddelaya kaabisu saasay ansax ku tahay.
Wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa u ogolaanaya shirkadaha isgaadhsiinta in ay dalka keeni karaan xadhigga internetka ee loo yaqaano fiber optiga. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.